Halkan waa madaxtooyada magaalada Cadaado. Waxaa halkan maanta si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweynta madaxweynaha ee halkan ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka degmada Cadaado, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, ururka haweenka degmada Cadaado, ardayda iskuullada. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa ugu horrayn soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado.
Tihiin mudane madaxweyne, dadka intaan la egi adiga wafdigaaga in idin soo dhoweeyeen, saaka salaadii u istaageen, waxaasina waa jacayl ay dowladdooda u qabaan iyo inay dowladdooda arkaan iyo inay dowladda dhegaystaan. Waxaan leenahay haddaa mar timaadeen dee hadda wixii ka dambeeya.
Ugu dambayn ayaa waxaa warbaahinta halkan kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Cadaado. Wuxuuna madaxweynuhu halkan maanta uga dhawaaqay in la bilaabi doono dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib, dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dibudhiska iyo horusocodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadadu ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo halkan waxaa lagu wadaa inuu kulamo kala duwan la yeesho maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.